Ugu horeysa baxda warbaahinta, waa idin salaamayaa. Marka labaad, labada maalin oo shirkaan uu socday, maalinka hore la furay waxaa isugu yimid Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeyneysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaaneysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii December madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye, Soomaaliya waxay ka guureysaa nidaamkii hore oo cadaaladdii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayey saaxiibadeena caalamiga ah, oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go-aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeena oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku.